Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay qaabka ay hawsha u socoto, waxaana socoto howl fiican oo weyn oo qiimo badan, bulshada reer Jowharna farxad gelisay. Bulshadana waxaan leenahay la shaqeeya cidda hawsha gacanta ku hayso, annaguna waa garab taagannahay. Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Maanta oo maalin weyn oo maalin farxadeed ah, waxaan isugu imaanay ka hadalka iyo kormeerka iyo indha-indhaynta dhismaha waddooyinka magaalada Jowhar. Runtii maanta kulankeenna iyo booqashadeenna wuxuu ku saabsanaa dardargelinta dadaalada dhismaha waddooyinka magaalada Jowhar ee gacanta ku hayso kambaniga Adeegsan Construction. Runtii aad iyo aadaan ugu faraxsannahay habka ay shaqada u socoto iyo habka warbixinta ay nagu siiyeen injineerada contractorka ee gacanta ku haya hawsha dhismaha waddooyinka. Annaga iyo dhammaan odayaasha dhaqanka iyo guddiga la shaqaynta kambaniga, waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay qaabka ay hawsha u socoto, waxaana socoto howl fiican oo weyn oo qiimo badan, bulshada reer Jowharna farxad gelisay, annaga ka dowlad ahaanna na farxad gelisay. Runtii annagu kaalinkeenna oo ah korjoogteynta iyo caawinta iyo ka qayb qaadashada ee shaqadan socoto diyaar ayaan la nahay, mar walbana waan kor taagnaanaynaa. Guddiga hawshan wakiilka nooga ahna diyaar leeyihiin, maamulkii degmada ee guddoomiyaha uu hogaaminayana diyaar ayay leeyihiin. Waxaan rajaynaynaa inay si fiican u qabsoomi doonto shaqada inta dhiman ay hartay. Hadda 80% way qabsoontay, 20-ka dhimanna insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inay si fiican oo habsami leh ay u qabsoonto. Bulshadana waxaan leenahay la shaqeeya cidda hawsha gacanta ku hayso, annaguna waa garab taagannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.